Soo dhawaada wararka maanta ee Nordic Vision TV. Wararkeenana waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada dalalka Yurub iyo NATO ayaa toddobaadkan waxay kulan ku yeelanayaan magaalada London si ay uga arrinsadaan damaanad qaadka heshiiska xabad joojinta ee Ukraine haddii la gaaro. 27 jenaraal ayaa ka qaybgelaya shirkan si ay isugu dabaridaan ciidamada qalabka oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha jiilka shanaad oo qaarkood ay soo saaraan dalalka Yurub. Dhinaca Yemenna, xalay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeyn halkaa ku harqiyey, iyadoo lagu soo waramayo in khasaare xoogan uu halkaa ka dhashay. 31 qof ayaa lagu waramayaa in ay ku geeriyoodeen, halka 101 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee gudaha wadanka Yemen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Xuutiyiinta uu ciqaabi doono si uga badbaadiyo amniga badda, iyaga oo Xuutiyiinta horey cadaadis u saarayay maraakiibta u socota Israel. Dhinaca kalena, Komishinka Yurub ayaa toddobaadka soo socda waxa ay daabici doonaan qorshaha sida weyn loo sugayay ee lagu xoojinayo difaaca Yurub ee loo yaqaano Buugga Cad ee Difaaca. Ra-iisul wasaaraha wadanka Finland Petteri Orpo ee xisbiga Kokoomus ayaa toddobaadkii hore sheegay in buugga cad uu qeexi doono in tallaabooyin weyn Yurub ay qaadi doonaan si ay u noqoto Yurub mid quwad weyn oo isku filan. Wararkii aad kala socoteen Nordic Vision TV-na waa naga halka.